Walaalayaal, waxaynu u baahan nahay gogashii madaxweynuu dhigay weli waa taallaa, halkiibay taallaa, wuu dhigay, lagama qaadayo ayuu madaxweynu yidhi. Ilaa iyo dunida daafaheeda waxa Somaliland oo dhan u dhashay ciddii u baahani ay ku soo fadhiisato oo nabadgelyada ka soo qayb gasho.
Waxaan caddaynayaa in ay naga go'an tahay ilaalinta nabadda, kor u qaadidda nidaamka iyo dhisidda bulsho isku tiirsan.
Nabadda ayaynu soo wada dhowaynaynaa, nabad ayaynu ku wada seexanaynaa. Markaaynu nabad helno ayaynu maalgashi helaynaa.
Waxaan caddaynayaa in ay naga go'an tahay ilaalinta nabadda, kor u qaadidda nidaamka iyo dhisidda bulsho isku tiirsan. Maanta halkan waxaynu u joognaa inagoo taageerayna nabadda iyo xasiloonnida iyo nabadda Ceerigaabo laga hirgeliyey. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dhammaan cid kasta oo ka qayb qaadatay isku soo baxan aynu ku muujinayno nabaddeenna, qarannimadeenna iyo waddaniya jacaylkeenna. Walaalayaal, walaalayaal, Ceerigaabo waa muraayadda isku duubnida Somaliland. Waa nabadda halkaas ka jirtaana waa iftiinka u horseedaya xasilooni, maamul fiican iyo horumar. Nabadda Ceerigaabo waa nabadda Somaliland. Waxaan sidoo kale halkan ku bogaadinayaa hoggaaminta wanaagsan ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, hoggaan ku dhisan mas-uuliyad, wada hadal, ilaalinta sharciga. Hoggaaminta wanaagsani waa udubdhexaadka dalkeenna. Anigoo ah maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, waxaan caddaynayaa in ay naga go'an tahay ilaalinta nabadda, kor u qaadidda nidaamka iyo dhisidda bulsho isku tiirsan. Mudanayaal iyo marwooyin, nabadda ayaa ah jidka ictiraafka caalamiga ah. Caawa halkan waxaynu u taagannahay inaynu muujinno inaynu nahay dal nabad ah oo xasiloon oo u qalma inay ictiraaf caalamiya helaan. Dalalka adduunku waxay ixtiraamaan dalal kale xasilooni, amni, maamul wanaagsan, bulsho isku kalsoon ayay ixtiraamaan, awoodna u leh inay xalliyaan khilaafaadka gudahooda. Ceerigaabo waxay noo muujinaysaa inaynu awood u leenahay inaynu nabaddeenna ka shaqayno, xasiloonideenna ilaalino, xallinno khilaafaadka gudaheenna. Walaalayaal, waxaynu u qalannaa ictiraaf caalamiya. Halkan caawa waxaa jooga mas-uuliyiin qiimo badan oo xukuumaddeena Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacabweynihii reer Hargeysa. Walaalayaal, anigoo idin matalaya codkiinna, waxaannu leenahay nabadda ayaa inoo horseedaysa ictiraaf caalamiya. Walaalayaal, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Innagoo ah dadweynihii gobolka Maroodijeex, innagoo ah caasimaddii, dadweynihii caasimadda, inaynu taageero baaqii geesinimada lahaa ee daacadnimada lahaa ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ku baaqay ee uu ku gogol dhigay gogasha nabadda gobolka Sanaag, magaalada Ceerigaabo. Waa wax weyn oo qiimo badan. Nabaddu iyada naas nanuuga leh. Nabadda ayaynu soo wada dhowaynaynaa, nabad ayaynu ku wada seexanaynaa. Markaaynu nabad helno ayaynu maalgashi helaynaa, carruurteennu wax wanaagsan baranaysaa. Aynu gacanta gacmaha aynu iswada qabsanno. Marka aad iyo aad iyo aad baan u hambalyaynayaa dadka kan, dadweynahan sharafta leh ee caawa halka kan soo buuxiyey, iyagoo taageeraya madaxweynaheena Jamhuuriyadda Somaliland iyo guddidii nabadda ee gobolka Sanaag.
Ad bay inoo tahay inaynu maanta taageerro oo isbarbar taagno oo shucuurteenna muujinno gogashii nabadda ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu dhigay gobolka Sanaag, degmada Ceerigaabo, ee aynu ku guulaysanay ee guusha weynaynu ka gaadhnay. Walaalayaal, shacabka reer Hargeysa, nabaddu waa nolol. Haddaan nabadi jirin waxba ma jiraan. Waxbarasho ma jirto, dhaqaale ma jiro, shaqa ma jirto, nololi ma jirto. Waxa keliya ee aakhirana loo shaqaysan karaa, iftiinkana lagu shaqaysan karaa nabadda weeye. Walaalayaal, waxaynu u baahan nahay gogashii madaxweynuu dhigay weli waa taallaa, halkiibay taallaa, wuu dhigay, lagama qaadayo ayuu madaxweynu yidhi. Ilaa iyo dunida daafaheeda waxa Somaliland oo dhan u dhashay ciddii u baahani ay ku soo fadhiisato oo nabadgelyada ka soo qayb gasho. Waxaa laynooga baahan yahay inaynu qarannimadeenna ku tashanno, inaynu gacmaha isqabsanno, inaynu dadkeenna walaalayno, inaynu dadka sida khaldan u fekeraya aynu soo jiidno.
Inaynu dad walaaloo wada jira noqonno.
Waxaynu Ilaahay subxaana wa tacaala weydiisanaynaa baaqiga Somaliland ee kalena in Ilaahay nabad iyo guul deg dega inoogu dhammeeyo. Sidaynu la soconno, nabaddu waa asalka nolosha bini aadamka, waa nabad. Colaaduhu waxay ka mid yihiin sida xanuunku mar qofka u qabto ayay colaaddu marmar u dhacdaa, laakiin asalka nolosha bini aadamka ama asalka nolosha adduunku waa nabadda weeye. Somalilandna waxay ku caanamaashay inay nabad ku noolaato, gudaheeda nabad ku noolaato, jaarkeedana inay nabad ku noolaato, wixii iyada dulmi sidaa ku sameeyana ee inay iska celiso. Taas bay Somaliland ku caanamaashay, taasaynu ku taagnaanaynaa, dhabaha nabadda ayaynu ku taagnaanaynaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna inagu hoggaaminaya, innagoo fulinana dardaarankiisa ah. Inta nolosheeda ka hadhay waxaan ka shaqayn doonaa inaan nabad iyo wadajirka ummadda reer Somaliland inaan ka shaqeeyo. Taas baynu garab taagnaanaynaa, taas baanaynu ku wada shaqaynaynaa. Aad iyo aad waxaa ugu mahadsantihiin sida mugga iyo miisaanka leh ee reer Hargeysa ay u taageerayaan nabadda ee ay isugu soo baxeen. Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaynu ka rajaynaynaa oo weydiisanaynaa inuu nabadda inoo adkeeyo. Waxaa jira gobollada bariga ama meelo badan oo Somalilandna abaara ayaa ka jira. Abaarahana Ilaahay subxaana wa tacala waxaynu weydiisanaynaa inuu abaarahana inaga saaro oo uu roob isaga waxba kuma ahe inuu inoo furo. Ilaahay baynu subxaana wa tacala taana weydiisanaynaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idinka mahadnaqaynaa sida mugga iyo miisaanka leh ee aad nabadda isu barbar taagan tihiin.
Madaxweynuhu 9-kaa bilood ee uu joogay nabad buu ka shaqaynayey, wadajirka reer Somaliland buu ka shaqaynayey, sidaynu dhammaanteen u midoobi laynaynu gacmaha isu qabsan layn buu ka shaqaynayey, khilaafaadka gudaheenna sidii loo dhammayn lahaa buu ka shaqaynayey. Taasoo keliya kamuu shaqaynayna, horumarkiibuu ka shaqaynayey. Caawa waxaa hirgashay Somaliland oo dhan in laydhkii la jabiyey. Sow ma ogidin? Sow ma ogidin? Laydhkii sow lama jabin? Waa waxyaabaha nolosheenna taabanaya weeye. Walaalayaal, waxaan doonayaa inaan idiin sheego, Somaliland waa la aqoonsanayaa dhowaan, insha Allah, haddii Ilaha idhaahdo. Somaliland waa la aqoonsanayaa, way guulaysanaysaa. Nabadeenna iyo wadajirkeennaasaynu ku jiraynaa. Madaxweyneheennu wuxuu u qalmaa in Peace Nobel Prize la siiyo haddii la idhaha marka layna aqoonsado. Marka layna aqoonsado, madaxweynaha waxaa u sharaxaynaa inuu Peace Nobel Prize-ka, haddii la yidhaahdo, helo. Guul baan idiin rajaynayaa. Waa wada soconaynaa, nabadeennaynu adkaysanaynaa, horumarkaynu ka shaqaynaynaa. Waa mahadsantihiin.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.